Dowladda oo ka aamustay kitaabka Qur-aanka la gubay. Dhowr hogaamiye oo Muslimiin ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay caro u muujiyey Sweden. Laakiin inkasta oo ay caradaa faraha badan soo wajahday, waxaa haddana hadal laga waayey dhinaca dowladda, taasina maaha wax la yaab leh, sida uu u sheegay aqoon-yahanka culunta siyaasadda Göran Sundström laanta wararka TT. Dhowr jeer oo hore ayaa shakhsiyaad siyaasiyiin ah oo ka tirsan dowladda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ay dhaleeceeyeen kitaabka Qur-aanka la gubay. Taasina waxay dhaleecayn badan uga timid dowladda oo hadda doonayso inay iska ilaaliso arrintaa oo kale, sida uu sheegay Sundström. Waxaa loo fasiran karaa arrintaa in aanay dowladdu taageersanayn mabda'a xorriyatul qowlka. Waana dhaleecayn ballaaran, ayuu yidhi. TT iyo qaar badan oo ka mid ah warbaahinta Sweden ayaa dhowr maalmood ka dalbaday dowladda inay faallo arrintan ka bixiso. Dowladduna waxay ilaa iyo hadda shaacisay oo keliya in Jimcihii ay ururisay kooxda xafiiska dowladda ee isku xirka istiraatiijiyadeed, lamana oga waxa halkaas looga hadlay. Halka aad warkaas kala socoteen waa Soomaali Posten iyo aniga oo ah Saciid Yare.